Leeyahay ina ciro iyo ina calo waraabe ma geel waraabinta isu qaawiya dee amaha iska xaragooda iskaga baydha baanu leenahay. Geel kuma caba xaraga iyo haddii alla kuuron yahay miishmiishe miishmiish geela laguma waraabiye. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, waxqabadkaa ballaadhan ee aad sheegtay jannadii deegaanka aniga layga soo doortay kama jiro. Waa sidaa uu Dhunkaal sheegay oo jannada qaybtayada leedhkaa ka baktaysan waa dambi. Mudane madaxweyne, Laascaanoodba waxay ka liidataa maxbuus maxbuus baxsadee baa askar uu ka baxsaday loo xidhaaye. Maxaa inoo diiday ilayn qaran dhan baynu nahay magaaladeenni caasimadda ahayd aynu 15 sano dhisaynay ciddaasaa dayacday. Madaxweyne, la dhigay canaan canaan baa meesha taallee. Adigu Hargeysaad joogtay, cid farta saaroo waxaad tidhaahdaa hebel iyo hebella waa lagu dallacsiiyey Laascaanood, hebel iyo hebella waa lagu casilay. Ilaahay baaba janniya cadaab abuurtay. Wa waxaa iminka caqli ah Laascaanoodna way naga maqantay, cidna eedeeda ma leh. Wacalaa aali sayidina Maxamed. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo, haddii Alla idmo, saddex qodob oo ka mida khudbaddii ballaadhnayd ee uu madaxweynuhu jeediyey. Saddexdaa qodob anigu aan kala soo baxay khudbaddii madaxweynaha ayaan rabaa inaan halkan si guudmara aan ra'yigayga uga dhiibto, bareedhahaygana uga soo jeediyo. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: kow, waxqabadkii uu madaxweynuhu ka warramay. Qodobka labaadna waa arrimihii doorashadii madaxweynuhu ka hadlay. Qodobka saddexaadna waa arrinta Laascaanood. Haddii aan ugu horraysiiyo qaybta waxqabadka, madaxweynuhu wuxuu ka warramay waxqabad aad iyo aad u fara badan, haddii ay tahay dhinaca biyaha oo ceelasha dhaadheer iyo dhaamo fara badanba uu ka warramay, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada oo in miisaaniyaddeedu aada u korodhay uu sheegay, iyo haddii ay tahay dhinaca caafimaadkaba. Sidaa markay tahay, waxaa la yidhi waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa nin ka mida raggii filosofarada ahaa ee hantiwadaagga aaminsanaa oo reer Ceergaaba ahaa oo la odhan jiray Dhunkaal ayaa wuxuu Xidigta Oktoobar joornaalkii la odhan jiray ku qori jiray maqaallo lagu sharaxayo falsafadaha kacaanka iyo guulaha kacaanku. Nin aad u kacan yahana buu ahaa. Berigii dambe waxaanu mar walba ku celcelin jiray in kacaanku uu yahay janno Soomaalida u soo daahirtay. Waagii dambe ayaa ninkii Dhunkaal xanuunsaday. Dabeete isagoo dhakhtarkii Muqdisho yaalla ayaa niman wasiirii soo booqdeen dhakhtarka, iyagoo niman kaloo madaxoo dhakhtarka yaalla soo eegaya. Ninkii Dhunkaaloo jiifana lama soo eegin. Markii wafdiga baxay ayaa la yidhi, "War Dhunkaalow, waa adigii odhan jiray kacaanku waa janno, adiguna waa adigan jiifoo cidi kuma soo eegina, waa sidii?" Dabeetana intuu muddo aamusay buu yidhi, "Jannada dhinaca iyaga leydhkaa ka baktaysan, qaybtayadaanu jannada kaga jirno waa bilaa leydh." Waxaan odhan lahaa madaxweyne, waxqabadkaa ballaadhan ee aad sheegtay jannadii deegaanka aniga layga soo doortay kama jiro. Waa sidaa uu Dhunkaal sheegay oo jannada qaybtayada leydhkaa ka baktaysan waa dami. Waxaad sheegtay 214 ceel oo dhaadheer inaad qoday. 214-kaa ceel 28 ka midana aad degmada Laascaanood ka qoday. Dowladdii kaa sii horraysay ee Siiraanyena ay intaa in ka badan qoday. Horta waa markhaatiye, tiradaa aad sheegtay 214-ka hal ceel lagamaad sin, deegaankaygana hal ceeloo riiga lagama samayn. Dowladdii kaa horraysay Siiraanyena kamay samayn. Garan maayo annaga wax naga mamnuucayo wax noo diiday. Dhaamamkaa waaweyn ee ballaadhan ee aad sheegtay 500 iyo dheeraadkiina nama soo gaadhin. Waa noo afkaaga iyo idaacadahoonu ka maqlay iyo guulaha Oktoobar ee uu sheegi jiray Gaariye. Waxaa noo raacda dhaamamkii iyo xorfadihii dowladdii Siyaad Barre deegaanadaa kaga tagtay, haddii uu yahay kii Lebi Sagaala, haddii uu yahay xorfadii Qorijabley, haddii ay noqon lahayd xorfadii Karin Lebi, haddii ay noqon lahayd xorfadii Badar Wanaag, haddii ay noqon lahayd xorfadii Laba Afle, intaa midna Somaliland waxba kama qaban, baca lama dhigin, dhaamamkan la casriyeynaya nama soo gaadhin. Markaa bal wax kalabaha ha iska joogaani, magaaladan yaree laamida ku taallee Diinqa la yidhaahdo, ceel yaroo ay ka cabbi jirtayoo hay'adda SCF 2000 u samaysay, waddadaa Berbera Corridor markii la sameynayay baa beebabka cagafyada ka burburiyey. Deynabadiina intii ceelku kharaabka ahaabay ka xumaatay. Magaaladaasoo dhowr kun oo qof ku nool yihiin beebabkaa laga burburiyey.
Iyo daynabadaa ka xumaatay bay intaasoo sannadood ay u haraadantay. Dad iyo dunyo wuxuu ku noolaana waa surumi. Markaa madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa, marka nabadgelyada laga hadlayo waadna xasuusataa, waar kuwii halkan joogjoogay Isxaaq iyo dhabaad tidhahdaa. Marka waddanka la difaacayana waadna xasuusataa. Bal marka waxlaqabadka laga warramaya maxaad noo xasuusan weydaad nugu ilowdaa? Waa arrin isweydiin leh. Ta labaad, qolyaha xaafadayada aad baa saaxiib u tihiin, hadday salaadiin noqotay iyo hadday siyaasiyiin noqotay iyo hadday mashaayikh noqotaba, way iska kaa joogjoogaan. Iyagu hadday garan waayeen reerahoodii ay ka yimaadeen madaxweynaha uga warrama, adigu miyaad garan weyday reerahoodii ka warrayso oo waxaad tirahdaa, war deegaanadiinni maxaa ka jira? Ilaa reeray ka yimaadeenoo iyaguba dadkoo kale oo Ilaahay baa abuurtay. Intaa waxaa dheer, sanadkii hore khudbad sanadeedka waxaad ka warrantay laami isku xidhaysa Burco iyo Hargeysa in la bilaabayo. Laameydaa madaxweyne kaa horreeyey baa dhagax dhigay. Waa laameydaa Diinqal ka baydhee Badarwanaag martay halkaa Burco ka gasha. Madaxweyne, doorkan kamaad hadal waddadii halkii Siiraaya kaga tegay bay joogtaa. Bal madaxweyne, haddii waddadaa inaad bilowda inaad ay kugu adkaatay, bal ilaa aqalka saaxiibkaa Waran Cadde gaadhsiina miyaad garan weyda? Waa nin weyn oo odayo waddanka usoo shaqeeyey, bal ilaa gurigiisa in waddadaasi ha gaadha, dadkuna hala munaafacadsadee. Waxqabadka intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad waa doorashada. Arrimaha doorashada in badan baa laga hadlay, shacbigu wuu ka hadlay, xisbiyadu way ka hadleen, adugu adigii maalintii dhaweyd ka hadlay. Maanta anigu si guudun baan uga hadlayaa. Waxaa la yidhi magaalada Rabasaleydhaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa beri guddi odayaala ayaa maamuli jirtay. Guddidaa waxaa madaxa u ahaan jiray oday la odhan jiray Cali Rooble. Muddaxiloodkoodii markuu dhammaaday baa magaaladii Rabasa isu timi. Dabeetana waxaa la yidhi, guddidii haddaad tihiin muddadiinni way dhammaatay oo waa dhacday. Dabeeta odayga Cali Rooble intuu kacay buu yidhi, ma dhacno, maxaa yeelay annagu mageed qudhac oo qalalay baanu nahay, maxaa la ridaya? Weligayaba dhici mayno. Reer Rabaso way isku noqdeen, waxay war maxaynu yeelnaa? Waa kaa odagii Cali Rooble yidhi dhici mayne. Waxay war Cali Rooble iyo guddidiisaanu dayno, ha iskama joogaan. Bal markaa nimankii musharaxiinta ahaa ee Cali Waraabe iyo Ciro hadday sidaa reer Rabaso odhanayaan odagu waa kaa yidhi dhici maayee, oo odhanayaan odagu ha iskama joogo inta u hadhay, waaba nin weyne belinta cimrigiisa kaa hadhay ha iska joogo, iyo haddii ay ka dood celinayaanba iyagay u taallaa, anigu ka hadli maayo. Waayo dee madaxweynuhuna isagaa kursiga fadhiyay, kursigana iyagaa doonaya, oo anigu halkaa waxba ku tiigaali maayo. Waxaan saan labadaa oday leeyahay ee ina Cire iyo ina Cali Waraabe, waxaa geela loogu heesaa, geela marka la waraabinayo waa hawl badan yihi. Mararka qaar ceelasha laga waraabinaya aad bay u dhaadheer yihiin, mararka qaar way biyo yar yihiin. Ninka geela waraabinayaa haddaanu hawshaa u badheedhin oo aanu isagu u diyaargaroobin oo aanu dhibkeeda ku talagelin iyo hawsheeda iyo haraadkeeda, geelu ma cabo. Inankaasi markuu geela waraabinaya wuxuu idhahdaa, wuu heesaayoo, jeeraan wada qoyo oon maryaa qubo, layma qaato layma qaayibo. Waar ama geel waraabinta isu qaawiya dee, amaha iska xaragooda iskaga baydha baanu leenahay. Geel kuma cabo xaraga iyo haddii la guuran yahay miishmiishe miishmiish geela laguma waraabiye. Taa doorashadan intaasaan kaga tegey. Arrinta Laascaanood waxaa jirta, anigu lawyer baan ahaan jiray oo maxkamadahan joogi jiray. Saldhigyada bilayska magaaladu maxkamadaha waxay keenaan maxaabiis. Gaadhi kasta oo maxaabiis la soo saaro, maxaabiista saaran nin askari ah ama sarkaala baa u xil saaran. Haddii hal maxbuus ka baxsado waa la xidhaa. Mana dhacdo Somaliland in maxbuus qudha ka baxsadaa. Magaaladii dhammeyd ee Laascaanood ee calanka Somaliland ka taagnaa ee diiwaangelintu ka socotay, mar qudhun baa layna yidhi ciidamo Puntland iyo ciidamo balaaya kajiniya ayaa la wareegay. Ha laba wareegaani, cid arrintaa eedeeda qaadatay oo iyadu iscasishay oo iska tagta maynaan arag. Cid shaqada lagaga eriyey oo la yidhi waajibkeedii bay gudan weyday oo madaxweynuhu xukuumaddiisa ka eriyana maynaan arag. Wax maxkamad la saaray oo la yidhi halkaa qaladka ka yimi bay leeyihin maynaan arag. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, Laascaanoodba waxay ka liidataa maxbuus. Maxbuus baxsadee baa askar uu ka baxsaday loo xidhaaye. Maxaa inoo diiday? Ilayn qaran dhan baynu nahay, magaaladeenna caasimadda ahayd inuu 15 sano dhisaynay ciddaasaa dayacday. Madaxweyne, la dhigay canaan baa meesha taallee, adigu Hargeysaad joogtay, cid farta saaroo waxaad tidhahdaa hebel iyo hebella waa lagu dalacsiiyey Laascaanood, hebel iyo hebella waa lagu casilay. Ilaahay baaba janniya cadaab abuurtay. Wa waxaa imika caqli ah, Laascaanoodna way naga maqantay, cidna eedeeda ma leh. Maanta hadalkaygu isagoo kooban, Intaasuu daaran yahay, wixii la weydiiyena waa ka jawaabaya.
Xildhibaan, haddaan hal su-aal ku weydiiyo.